Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa soo xiray kulan hawleedkii isku xirka maamulada degmooyinka, hay'adaha amniga iyo garsoorka, ka oo ka socday maalmihii dambe aqalka dowladda hoose. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood, ku-xigeenada, taliyayaasha booliiska, nabad sugidda ee degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankaasi ayaa inta badan waxaa looga hadlayay kulan hawleedka iyo sidii la iskugu xiri lahaa maamulada degmooyinka, hay'adaha amniga iyo garsoorka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulankaasi.
Mid ahaa muxuu ahaay in maamulada degmooyinka iyo hay'adaha ammaanka ee garsoorka la hagaajiyo xiriirka ka dhexeeya, ay wada hadlaan siday dad shacabka ugu wada adeegi lahaayeen inay isla gartaan. Muxuu ahaay waxyaabaha lagu baranayo waxaa ka mid ahaa hanaanka maamul wanaagga iyo waxa loo yaqaano hogaaminta suuban. Sidoo kale waxyaabaha aan ka wada niqaashayna waxaa ka mid ahay adeeg daadejinta, annagoo soo bandhignay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar muxuu ahay adeeg daadejintii ay degmooyinka ka sameysay. Guddoomiyeyaashii iyo maamulada degmooyinka dhammaantood waxay nagu biiriyeen talooyin, talooyinka dhammaan way noo wada qornaayeen.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay arrimaha amniga.
Runtii haddii talada dib shacabka loogu celiyana, waxaan aaminsannahay in amniga.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa ka hadlay kulankaasi isagoona soo gabagabeeyay. Waxa uu sidoo kale halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Dimuqraadiyeynta ee gobolka Banaadir si shacab walba ay u helaan fursad ay waxna ku doortaan laguna doorto. Nidaamkaas isaga ah qorshe howleedkii waa noo dhammaystiran yahay. Tababarka 6da casho socdayna wuxuu qayb ka yahay in degmooyinka maamuladooda iyo hay'adaha amniga iyo hay'adaha garsoorkaba ayagana iyagoo wada jira inay kasii shaqeeyaan oo aysan halkan ku ekaan. Tababarka wax loo siiyey waxay tahay inay daadejiyaan shacabka deegaanka oo waaxda laanta iyo.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.